Ashton Hall oo dadka qaar ay ugu yeeraan ninka subaxii hore tooso ayaa hadda wajahayo dhaleecayn kaga imaanaysa dhanka baraha bulshada, kadib markii uu ku fashilmay dhowr arrimood oo kala duwan.
He a fraud.
Haddaba dhowrka arrimood oo kala duwan uu ku fashilmay, brandigiisana hoos u dhigayo, maxay yihiin? Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Ila soclay dhammaadka muuqaalka. Haniilaad muuqaalkan inaa xaqiisa siisid, dhanka commentigana wax fakarkaaga igula wadaag. Aan guda galna muuqaalkeene. Ninkan Ashton Hall ah cid aan garanaynin maanta ma laha. Dunida daafeeda meel kasta ninkan waa laga yaqaanaa. Wuxuuna ku soo caanbaxay arooryada hore intuu hurdada ka boodo kadib inuu sameeyo waxyaabo iska qiyaali qiyaali ah, sida in wejiga biyo qabow uu ku meerto, kadib qolof moos uu wejiga ku tirtirto, isdhaashdhaasho, orod aan meel u jeedo iyo meel u socdo la kala garanayn iska ordo, jimicsiga jireed, nolosha qiyaaliga uu samaynayay ayaa ah ninkan waxa uu ku caanbaxay, misena dunidao dhan uu ku qabsaday, hadalhayntiisana baraha bulshada ay ugu badatay.
I mean, it's all right. Like,
Balse ninkan waayihii u dambeysay waxa uu wajahayaa fadeexad aad u weyn, dhaleeceen ayaana kaga imaanaysa baraha bulshada. Brandiyadiisan uu ku caanbaxay iyo waxaan uu samaynayana haddeer hoosu dhac aad u weyn ayuu dareemayaa. Dhowrka arrimood oo haddaba fadeexadaha ugu waaweyn u keenay iyo murunkana baraha bulshada ka dhaliyey ayaa ka mid ah ninkan inuu been ka sheego ganacsigiisa, khiyaanana ay ku maldahan tahay, ganacsigiisana uu dadka ku maran habaabinayo. Waxaa haddaba ninkan lagu eedeeyey inuu lacag badan ka qaaday dad uu rajo weyn geliyey, isagoo markaasi leeyahay: "Waxaan idinka dhigayaa mentorship ama casharo la talin ayaan idin siinaya," balse aana u fulin waxa uu u ballan qaaday. Tan ayaa noqotay in dadka ay ku weeraraan, maadaama dadka lacagaha badan uu ka qaaday in mentorship uu siinayo ama inuu la talin ama casharo siinayo inay noqdeen wax false ah. Inta badan iska markuu ku badan yihiin baraha bulshada, dad badan xitaa Soomaalidana way kusoo bateen haddeer. Wuxuu ku leeyahay qofkan: "Waxaan ku barayaa casharo kala duwan, digital market wax kaa baraya, affiliate wax kaa baraya, cryptocurrency wax kaa baraya." Casharada ay badankood bixinayaanna waa iska wada copy paste. Xitaa copy paste iyadoo ah, lacagta ay kaa siinayaan ayaa mid aada waali ah, jeeb xanuun ah. Tan ayuu ninkan sidaasoo kale sameynayay. Middan ayaana u keentay burburkiisa ugu koowaad ninkan inuu wajaho, isagoo shaqadaasiba ku fashilmay, dadkii uu lacagaha badan ka qaatayna ay ninkan soo qarxiyeen.
Ashton Hall had his lawyer send me a cease and desist last night at midnight.
Midda kaleo ninkan hoosu dhaca u keento waxaa ka mid ah, waa mid aad wada garanaysaan, qodobkan cid aan ogeyn ma laha, waa tartankii orodka uu la galay IShowSpeed. Jab ugama horeyn ayaa lays oran karaa ninkaasi guuldarada halkaa kasoo gaadhay. IShowSpeed ayaa si muuqata ninkan uga badiyey tiro afar jeer oo isxigxigta.
Speed, I'm gonna hit you. I'm gonna look back at you while I'm running.
All right,
I'm gonna look back over my shoulder.
Ashton Hall waa uu diiday haddaba inuu aqbalo guuldaradaas, isagoo sameeyey marmarsiyo kala duwan.
Yo, get off his dick. I know y'all on his team, but get off his dick.
Xitaa dadka ay isku raaceen in dhicidda wareega koowaad uu dhulku ku dhacay ay ahayd jilitaan isaga uu ka dambeeyey. Dadka ayaa bilaabay inay dhibsadaan marmarsiyadiisa iyo sidan qiira jabaanka dadka uu wax ugu soo gudbinayo. Xitaa aad ogtihiin IShowSpeed dad badan oo caana uu la tartamay intoodaba ay u qireen inuu kaga badiyey tartan orod. Haddaba ninkan waa uu diiday, wuxuu dhahay: "Waa biyo kama dhibcaan, ninkan igama badin."
Chat, look at this. He went before me and still lost.
Haddaba dadkii daawanaya, maadaama dhalinyar ay u badan yihiin, waxay qaadan waayeen ninkan oo jirkiisa murqihiisana saa u waaweyn yihiin, dadkana talooyin siinayo oo waxaan quruxda badan lagu bartay, inuu noocan u dhaqmayo. Iyadana waxay noqotay mid kale oo hoos u dhac aada u weyn u keenaysa ninkani, oo xitaa ku sigtay in ninkan saaxadda baraha bulshada dhanba uu ka baxo. Caqabada kale ama fadeexada kale uu wajahaya ah in hadeer ninkan uu wajahayo sumcad burbur aada u weyn. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu isticmaalo steroid, jirkiisana uu saan u quruxda badan oo u dhisay in steroid uu ku kaalmeynayo.
Do you ever feel like your results are so extreme that people assume you take steroids?
100%. But it never bothered me. I was never pissed off about it. I don't want people to think that what I'm doing is normal. They should think I'm on some type of performance or enhancement drug. They should, because my workout routine is not normal. It's not like theirs.
Inkastoo dadka ugu sheekeeyo jirkiisa waxaana iska dabiici tahay, natural ay ku timaaday, laakiin waxaa xaqiiqo ah ninkan awalkiisa hore inuu ahaa nin buuran, xoogaa xajmi weyn, laakiin haddeer qaabkan jirka u dhisay iyo sidan jirkiisa isu haysto inaanu wax natural ahayn waa ay ka daba tegeen arrinkan. Xitaa qodobkan haddaa rabtaan waxaad u gudbin kartaan dadka inta badan ka waramo arrimaha gymta iyo jidhdhiska iyo waxaasoo dhan quburada ku ah. U gudbiya, iyaga ayaa idinkaga warrami doonay. Waxaa kaloo iyadana lagu nacay ama aan oran karno fadeexad weyn ayay u keentay waa muuqaaladan buunbuuninta ah uu ninkan soo gudbinayo.
It's the biggest piece of dog shit.
Waxa uu sameeyaa waxyaabo aad iyo aad xaddhaaf u ah, Isagoo markaasi dadka u sheegaya inuu 4ta aroornimo hurdada ka tooso oo uu hurdada iska jafo, kadibna uu waxyaabahan qiyaali qiyaaliga uu sameeyo, isagoo biyo qabow wejiga gashanayo, isagoo ku meyranayo biyo qabow, isagoo dadka u sheegayo guusha in la gaari karayo iyo in waxaan guushaba in lagu gaaro in subaxii la kaco. Waryaa, dad baana xitaa guul ku gaarin subax in la kaco. Dad qaybtooda subaxii oo kale active ma aha, habeenkii ayay active yihiin, laakiin isagu wuu u dhexmarsada, wuu u tuubaraacay. Tan haddaba waxa ay keentay dadka inay ka daba tagaan. Beeni raad male, sooma maqli jirin? Way soo qabteen ninkan, sayntay kusoo dhigeen. Waxay dhaheen, kaa yeeli mayno tan, wax badan baad gool naga dhashatay, haddeer birta ayaan ku saarayna. Ninkani waanu aragnaa waayadan dambe in waxaasi aanu ka warramin, live stream uu iska soo galo, dalxiise kala duwan uu tago. Xitaa muuqaalka hadda kaga soo warramaya intii dalxiiska uu ku joogay Ingiriiska, dhacdadii uu la kulmay ninkii Mowdiin ahaa, siduu u karbaashay. War waxaasoo dhan isku wada keen, adigu isu soo ururi. Haddeer ninkan sidii hore ma ahan. Waxa uu dareemayaa cidhiiri nololeed badan, maadaama shacabkii uu iska gadayay in haddeer uu ku fashilmay, walow ninkan xitaa uu yahay nin xagga athleticskana kusoo guuldaraystay oo kusoo fashilmay waxyaabo badan. Ninkan kusoo fashilmay qayaaligan uu islahaa ku hormarna, haddeer lugta ayay hayaan. Inkastoo muuqaaladiisa ay si weyn ugu faafeen ninkan baraha bulshada, hadda dadku waxay bilaabeen inay su-aal geliyaan daacadnimadiisa. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin been kusoo caanbaxay oo misena adeegsanayo muuqaalo iyo motivational been ah si uu lacago uga helo, isagoo weliba dad kaga faa'iidaysanaya qiiro jabaantaas ayuu dadka rajo beena ku abuuraya. Haddaba ninkan Ashton Hall waxaanu ka baranaynaa, Ashton Hall waxa uu tusaale nool u yahay sida baraha bulshada loogu noqon karo caan caan dhalay, ayadoo la isticmaalayo buunbuunin iyo muuqaaladan degdega uu sameeyey iyo dareenka shucuurta dadka uu ku ciyaaray iyo balse markay runta soo baxdo sumcaddu si degdega ayay u burburtaa. Waxayna hadda u muuqataa ninkan inuu fahmayo halista ay leedahay fake motivation marka la sameeyo iyo dhaqanka ismuujinta ah ee laga iibinayo dhalinyarada. Innaga marka waxaanoo kale markaanu aragno inaan ku kadsoonno dhaldhalaalka dunida iyo raggan waxay siday wax yeelayaan ma ina ah ma ahan dee. Waa in mar walba annagoo caqligeena iyo cilmigeena aanu adeegsanaa, aayarna aan quyar soconnaa, si dadka waxaan qaybtood ay samaynayaan aan ugu kadsoomin. Sababtoo ninkan waxa uu samaynayo xaaraan iyo xalaal isaga uma kala socno, laakiin adigu qof muslim ayaa tahay. Wixii dadka u wanaagsanna waad garanaysaa, wixii dadka u xunna waad garanaysaa.
You are a fraud. Come on. He too slow. Run it back. He a fraud.
Haddaba halkan aan kaga faa'iidaysto, waxaa jira rag badan oo muuqaaladeeda daawado, si doqonnimo ah uga soo warar muuqaalada aan sameeyo. Xitaa dad qaybtooda IShowSpeed ugu dhaleecaynaya waan arkay. War niyahow, raqiis baa tiini, raqiis. Muuqaalka dad ka heshay dhan comment wax fikirkaaga la wadaag. Tantan muuqaalka qurux baan ka comment kaga tegaya. Jaw jaw.
But it never bothered me. I was never pissed off about it. I don't want people to think that what I'm doing is normal. They should think I'm on some type of performance.